Wuxuu nabigu odhan jiray sala allahu calayh wasalam: "Makoy, maxaa kaa wanaagsan? Dhulkaa wanaagsan miyaa jira? Ma dhul aan kaa jeclahay ayaa jirta? Haddii ayna ahalkaagu ayna iga kaa saari lahaynna, maa sakantu hayraki, meel aan Maka ahayn maan degeen," buu odhan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Ilaahay addoonka mar kasta wuxuu u dooraa waxa u wanaagsan, xataa wain lam yudrik fi lbidaaya, xataa hadduuna bilowga qofku dareensanayn oo uuna islahayn yacni meeshan maanta aad ka tagtay meel ka wanaagsan baad heli doontaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa u furaya abwaabtiisa. Imaamka la yidhaahdo Axmed binu Xambal raximahu llahu tacaala waxa uu la kulmay xabsi iyo cadaab iyo kadeed ayuu la kulmay, oo markii lagu dhex jiray mixnadii la odhan jiray mixnatu khalqi alqur'aan. Mararka qaarkood imtixaanka qofka uu marayo iyo ibtilaa'aadka iyo dhibaatooyinka uu marayaay waxay xoojiyaan shakhsiyaddiisa, haddii ay tahay adduunyada iyo haddii ay tahay aakhiradiisaba. Cod dheer buu halkaa sheekhu godka dhexdiisa kaga soo hadlaya, iyaguna godka korkiisa waxay ku qoranayaan waxaa sheekhu yeedhinayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu kusoo jirnay aayaddii qur-aanka ahayd: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa insha allahu tacaala khudbadihii ku saabsanaa aayadda jumcadan insha allahu tacaala. Ilaahay wuxuu yihi: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad idinku wax jeclaataan, laakiin dhibaatadiinna iyo sharkiina uu ku jiro, ama aada wax karahsataan oo aada necbaysataan, wanaaggiina iyo khayrkiina uu ku jiro. Aayadda gebagabadeeda Ilaahay wuxuu uhi: wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa og halkay maslaxaddiinu ku jirto, wanaaggiinu ku jiro, khayrkiinu ku jiro, idinku garan maysaan baa Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala. Aayaddaas qur-aanka waxayna xasuusinaysaa bianna maa naraahu min alumuuri alsacba aw almakruuha qad takunu fi lwaaqici khayran lana min xaysu laa naclam. Waxyaabo badan oo aynu dhibsanayno ama dhibaato badan aynu u arkayno ayaa laga yaabaa fi lwaaqic inay khayr inoo leedahay min xaysu laa naclam, meel aanan inagu dareemaynin inuu khayrkeedu inoogu jiro. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaynu tilmaamaynaa dhowr qiso oo macnaha aayaddan iyo xikmadda Ilaahay ee ku jirta tabaaraka wa tacaala tilmaamaya. Hijradii nabiga sala allahu calayhi wasalam Maka uu ka hijroonayey ee uu Madiine u hijroonayey waxay ahayd amran sacban wa mu'liman, arrin aada u xanuun badan oo dhibaato badan ayay ahayd. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu khasbay inuu ka tago beledkiisii uu ku barbaaray iyo meelihii uu yaqaanay, dadkii uu jeclaa ee uu garanayayna uu ka tago. Xanuunka ay leedahay marka qofku inuu meeshii uu yaqaanay uu ku barbaaray, uu ku koray, uu ka tago oo uu tago meel beledku ku cusub yahay, dhulku ku cusub yahay, dadku ku cusub yahay, yacni dhan walbaba ee nolol cusub uu ka bilaabayo uu tegayo, xanuunka ay leedahay waad garan kartaa. Xataa Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu odhan jiray, kama jaa min xadiidi Ibni Cabbaas fi Tirmidi: maa atyabaki min balad wamaa axabaki ilay, walowlaa ana ahlii akhrajuunii ma sakantu gayraki. Wuxuu nabigu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam: "Makoy, maxaa kaa wanaagsan? Dhulkaa wanaagsan miyaa jira? Ma dhul aan kaa jeclahay ayaa jirta?
Haddii ayna ahalkaagu ayna iga kaa saari lahaynna, maa sakantu hayraki, meel aan Maka ahayn maan degeen, buu odhan jiray Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Bilaadda sidaa uu jeclaa iyo ahalkiisiibaa laga dhex saaray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Arrintaas daahirkeedu waa xanuunkaa muuqda wey, laakiin natiijadii Ilaahay uu ka dheliyay tabaaraka wa tacaala waxay noqotay inay noqoto faatixata khayrin lilislaam, halkii ay ka bilaabmaysayba farajka iyo nolosha wanaagsanba muslimiinta ay uga bilaabmaysay ayay noqotay hijradii. Waxaa Nebigu ka dhisay magaaladii Madiina dowlad ay iska leeyihiin dadkii muslimiintu. Markay soo hijroonayeenna iyagoo qaxootiya oo lasoo qixiyey oo lasoo kadeeday ayay yimaadeen. Ilaahay wuxuu siiyey dowlad inay halkaasi ay ka aasaasaan. Waxaa bilaabmay diintii islaamku inay si deg dega u faafto wa biquwa. Cibrada iyo darsiga ku jira markaa waxa weeyaan tarku shay almaxbuub qad yakunu sababan fii fatxi abwaabin awsaca min alkhayri waalnajaax. In shay aad jeceshahay laga dhaqaajiyo oo aad ka tagto, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay sabab u noqoto in albaabo waaweyn oo albaabadii guusha ah oo waasaca inay kuu furto ayaa laga yaabaa. Waxaa la tilmaamaa qisada ninka dhallinyarta ahaa ee shaqadiisa ka tegey. Shaqo uu jeclaa buu ka tegey. Shaqadaas jacayl uun maahayne, meesha biilkiisu ka soo galana way ahayd, masdaran lirisqihi bay ahayd. Waa shaqo uu jecel yahay, maaliyad ahaana waa meesha uu ku tiirsan yahay weeyaan. Shaqadii ayaa laga dhaadhiciyey ama waa laga eriyey. Arrintaas markay soo waajahday, shacara bilxusni waalkhaybati cinda fuqdaanihi lilcamal. Shaqadii markuu ka tegay dee murug buu dareemay, walwar iyo fikir ayaa ku furmay. Walaakin bacda fatratin qasiira, wax yar uun ka bacdi, wuxuu helay fursad kale oo ka qiimo badan midii uu ka tegay, oo haddii ay xagga mishaarka tahayna ka badan, haddii ay xagga waktiga tahay uga raaxo badan, haddii ay xagga meeshii uu ka taagnaa shaqadii hore ay tahay ka sarraysa. Waxbaa Ilaahay iskugu wada aadaadiya bimazaaya akthar wa istiqraarin akbar lam yakun yatakhayaluha. Wuxuu helay fursad awna islahayn tan oo kalaa ku soo maraysa. Cibrada ku jirta marka maxay tahay? Waxaa weeye Allahu yakhtaaru lilinsaani maa huwa afdalu lahu. Ilaahay addoonka mar kasta wuxuu u dooraa waxa u wanaagsan, xataa wain lam yudrik fi lbidaaya, xataa hadduuna bilowga qofku dareensanayn oo uuna islahayn yacni meeshan maanta aad ka tagtay meel ka wanaagsan baad heli doontaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa u furaya abwaabtiisa. Meeshan laga kaxaynayo qofku way ku culus tahay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu meel ka wanaagsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u wado. Sidaas darteed ayaa waxaa la yidhahdaa alkhasaa'ir aldaahira, khasaaraha muuqda, qad takunu ariiqan lilribxi gayri lmutawaqac, lilribxi gayri lmutawaqac. Khasaaraha daahirkee muuqda mararka qaarkood macaash aan la filayn inuu hoosta kaga jiro oo uu kuugu laaban yahay ayaa laga yaabaa. Imaamka la yidhaahdo Axmed binu Xambal raximahu llahu tacaala waxa uu la kulmay xabsi iyo cadaab iyo kadeed ayuu la kulmay, oo markii lagu dhex jiray mixnadii la odhan jiray mixnatu khalqi alqur'aan, cadaab iyo sijni iyo kadeed ayuu la kulmay. Mixnadaas waxay culimmadu tilmaamaan inay ahayd imtixaan aada iyo aada u weyn oo culimmadii wakhtigaas joogtay runtii aada iyo aada u xanuujisay. Mowqif sacb mu'lim ayuu ahaa. Waxaa iswaajahayay waa culimmadii Imaam Axmed binu Xambal uu hogaaminayay iyo muxadisiintii oo dhinaca, iyo dowladdii oo uu hogaaminayay ninkii la odhan jiray Ma'muun, waa dowla Cabaasiya wakhtigeedii 218-kii hijriga markay ahayd, iyo muctasiladii oo dhinaca ayaa iswaajahay. Mixnadan Waa mixnaday odhanaysay mixnatu khalqi lqur'aan, qur'aanka Ilaahay waa makhluuq, ayaa markaas ninkii hoggaanka muslimiinta u ahaa ku khasbayay culimmadii inay yidhaahdaan qur'aanku waa makhluuq. Arrinkaas Imaamu Axmed binu Xambal wuxuu ahaa raggii u adkaystay. Culimo badanoo muxadisiina markii lagu khasbay ee ay xajin kari waayeen culayska uga imanayay ninkii madaxda ahaa, wuxuu ka mid ahaa raggii adkaystay ee ku adkaystay kelimad alxaq, ku adkaystay qur'aanku makhluuq maaha, raggii ku adkaystay ayuu ahaa. Mixnadaas culimmadu waxay yidhaahdaan Imaam Axmed binu Xambal waxay ka dhigtay ramsan lithabaati cala alxaq, dadka xaqa ku sugan ee tilmaaman inuu sumad u noqdo ayay sabab ugu noqotay. Magaciisii ayay waarisay bayna culamaa'i alumma inuu yahay ninka difaacaya caqiidada saxda ah. Waxay culimmadu yidhaahdeen haddii Axmed binu Xambal auna imtixaankaas mari lahayn, darajada uu gaadhay iyo makaanada uu gaadhay xagga ixtiraamka iyo qadarinta weligii ma uu gaadheen. Walidaalika baa sheekha la yidhaha Caliy bni Almadini oo imaamkii Bukhaari culimmadiisii ka mid ahaa ayaa wuxuu odhan jiray Ilaahay diinta wuxuu ku ciseeyey Abibakrin Asidiiq yowma aridda, maalintii riddada Ilaahay diinta wuxuu ku badbaadiyey ku ciseeyey Abibakar, wa biAxmed binu Xambal yowma almixna, maalintii mixnada iyo imtixaanku uu yimiday ee fitnatu khalqi lqur'aan lagu jirayna Ilaahay ummadda wuxuu ku badbaadiyey Axmed binu Xambal. Cibrada ku jirta waxa weeyaan, walaalayaal, mararka qaarkood imtixaanka qofka uu marayo iyo ibtilaa'aadka iyo dhibaatooyinka uu marayaay waxay xoojiyaan shakhsiyaddiisa, haddii ay tahay adduunyada iyo haddii ay tahay aakhiradiisaba. Waxaa laga yaabaa inay u furtay albaabo badan oo khayr ah oo lam yakun yatawaqacuhaa, uuna filaynin. Imaamka la yidhaahdo Maxamed binu Axmed Asarakhsi oo faqiih usuuli oo xanafiya ahaa ayaa waxaa xidhay ninkii maamulka ama hoggaanka ka ahaa magaaladii uu ku noolaa. Marka magaalada waxaa la odhan jiray Sarkhas, fii bilaadi Alkhuraasaan ayay ku taallaa. Waxaa lagu xidhay wax weyn oo aan macno lahayn, laakiin dadka hoggaanka ah markay kibraan ee Ilaahay ay ka fogaadaan ay isku dayaan iyagu inay siday rabaan u maamuli karaan. Imaamka waxaa lagu xidhay fatwo ama naseexo uu u soo jeediyey ninkii ka telinayey meeshaas uu joogay. Ninkii meeshaas uu joogay ka telinayay baa wuxuu guursaday gabadh aan ciddadeedii u dhammaanin. Nin horay kala tegeen ama ka dhintay, ciddadii oo dhammaanin ayuu guursaday. Waxaa loo sheegay imaamkii Sarakhsi baa loo sheegay. Waxaa la yidhi sidaas iyo sidaas ayaa dhacday, ninkii ummadda maamulayay gabadh aan ciddadeediiba dhammaanin buu guursaday, ha la gaadhsiiye buu yidhi. Arrinkaasi ma bannaana, gabadhaasina inuu u dhowaado isagana uma bannaana. Nin madaxoo sidaas laga yidhi oo nin shacaba uu maamulaya saas ka yidhi, maxaa u malaynaysaa marka? Oo wuxuu jeclaa weliba laga hor istaagayo, guur laga hor istaagay. Ninkii maamulka intuu ku xanaaqay ayaa wuxuu yidhi imaamka Sarakhsi ha la soo xidho, weliba god dhulka hoostiisa ah ha lagu xidho. 15 sano oo xadhig ah ayaa god madow lagu riday imaamkii. Imaamkii waa imaam magac weyn leh oo dadku aada ugu xidhan yihiin. Wuxuu isku dayey inuu ka ilaaliyo kutubta iyo qalimaanta iyo wax yacni uu ku faa'iidaysto meeshaasi dhexdeeda, inkastoo god madow tahayba. Wuxuu isku dayay inuu dadkii ka ilaaliyo inay u tagaan. Arrinkaas culimmada taariikhdu waxay yidhahdeen wuxuu sababi gaadhay kacdoon shacab inay dadkii laga hor istaagi kari waayey godkii sheekha lagu riday. Eedna wuxuu u arkay maslaxad, sheekhuna godkaa ku jiro, ardayduna godka korkeeda ha iska fadhfadhiisatay, iska daabuis jiri. Waxaa loo oggolaaday ardaydii inay godka korkiisa tagaan oy halkaas ka dhagaystaan darsiga sheekhu halka ka soo yeedhinayo. Cod dheer buu halkaa sheekhu godka dhexdiisa kaga soo hadlaya, iyaguna godka korkiisa waxay ku qoranayaan waxa sheekhu yeedhinayo. Arrinkaas iyo dhacdada xanuun kale waxay culimmadu yidhahdeen waxaa laga faa'iiday arrin weyn oo ah inuu imaamkaas godka dhexdiisa ka soo yeedhiyey kitaabkiisa macruufka ee la yidhaahdo Almabsuut. Waa kitaab Matbuuca hadda fiqhiga xanafigana waa kitaabka ugu weyn. Wuxuu ku daabacan yahay 30 mujallad buu ku daabacan yahay. 30-kaa mujallad wuxuu ka soo dhex yeedhiyey godka dhexdiisa. Yacni taariikhda islaamka waa kitaabka ugu weyn ee fiqhiya ee ilaa hadda daabacan ee laga faa'iidaysto wey. Wuxuu isku dayay markaa ninka hogaankii god ku rid, noloshiisa iyo taariikhdaba ka saar, laakiin waxay noqotay wasiilo iyo fursad uu ummadda ugu soo saaro kitaabka noocaa ah ee aadka muhiimka u ah. Waxaa la yidhaahdaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa waxaa ka warramaya ardaygiisa Alxaafid Ibnu Cabdilhaadi. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabdilhaadi: wa kathiira min kutubihi katabahu aw sannafahu wa huwa fi sijni. Ibnu Taymiya kutubtiisa in badan oo ka mid a wuxuu qoray ama uu tasniifiyey isaga oo ku jira xabsiga. Sayid Qutbi raximah llahu tacaala sidoo kale kitaabkiisa macruufka ah ee tafsiirka ah Fii Dilaali lqur'aan la yidhaahdo, kitaabkaas intiisa u badan waxay culimmadu leeyihiin wuxuu alifay wa huwa muctaqalun fi sijni, isaga oo xabsi ku jira ayuu alifay. Waana kitaabadiisa ama kutubta uu qoray midka ugu caansan weeyaan Fii Dilaali lqur'aan. Ninka madaxda ka noqday dowladda Junuubu Afriqiya ama South Africa ee la odhan jiray Nelson Mandela wuxuu leeyahay kitaab aada iyo aada u muhiim ah oo mulhima. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhahdaa Xiwaari Maca Nafsi, ama yacni sheekadii anigii iyo naftaydana dhex martay ayaa la yidhahdaa. Culimmadu waxay yidhahdeen waa kitaabka ugu caansan ee qof taariikhdiisa qof ahaaneed uu ka qoro, gaar ahaan taariikhda siyaasiga ah, sida ay ka marakacayaan dadka nuqaada iyo dadka quraada ah, dadka kutubta akhriya ay ku dhex jira fanniga, siday ka markhaati kacayaan waa kitaabka ugu weyn ayay yidhaahdeen. Isaguna wuxuu qoray kitaabkaas wa huwa fi sijni, isagoo xabsi ku jira. Ninka gabyaaga ee la yidhaahdo Ibnu Sarxaan ayaa wuxuu leeyahay: kam farxatin matwiyatin laka bayna athnaa'a almasaa'ib. Badanaa farxadaha yacni ku laaban adiga kuugu laaban min bayni almasaa'ib, masaa'ibta iyo dhibaatooyinka iyo imtixaanaadka dhexdood badanaa inta farxad kuugu laaban. Wa masaratin qad aqbalat min xaysu tantadir annawaa'ib. Imisaase badan farxad yacni aada sugaysay oo qad aqbalat, yacni farxad ku soo waajahaysa badanaa min xaysu tantadiru almasaa'ib, meeshaad ka sugaysay balaayada, meel balaayo inay kaaga soo baxayso keliya aad ka filanaysay, badanaa intay farxada kaaga yimaadeen. Imisaase meel dhibaato iyo masiibo aad ka filaysay farxado adiga ay kuugu laabnaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi: facasaa an takrahuu shay'a wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Waxaa laga yaabaa inaad shay karahdo, laakiin Ilaahay khayr fara badan shaygaasi gudihiisa Ilaahay inuu kuu dhigay ayaa laga yaabaa.